Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelka iyo Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel baa dunida ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Channelkadaa noogu cusub tahay, wax kaa codsanayna subscribe noo saartada, hore noola joogi jirtana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo galabta waxaan qabta afternoon routinkeyga ayaa rabaa inaan idin wadaago. Video waa Arbacadii diyaariyey, videoyo kalaa kasoo hormaray. Wax walba nasiibay leeyihiin, maalintoodii qaadmayaan, ma fahanteen?
Wiilkeyga maantay garaash moo kasoo shaqeeyay. Aabahay macaano, Ilaahow jannada ku geey, Ilaahow cimri dheer iyo caafimaadaan kaaga bari aabahay, Ilaahow isii. Arka, arka wiilkeyga maanta soo galay, surwaal walaa jaakad yaa saana usoo gala maanta. Arka maanta iskuulka waa geeyey subaxii, galabtiyaa ka doonay, overblife aan ka dhigay, saana loogu qaxweyno. Jaakada meesha la ii suray intaa hoos ku maqnaay, kor gurigaan dhahay oo ii surinoo saaxiibka kobihii iyo wixiina halkaana la ii daadiyey. Ma ujeediin? Anay sugaysa hadda inta ka aruuriyo gasaca sigsaamahan ku shubaa. Markay wasaqoobaan, 2 beri markay wataan, siiba halkaas geliyaan, dhaha kuwa cusub soo baxsada. Haddana samaraa imaado, waxaa waay 2 beri lama wadanayo sigsaamaha, maalinta kuwa la qaato waxaa waay waa la bedelaa subaxi. Kobahan qofaa ku shaqo lahayd oo aruuri jirtay, inaad sheegtid waaye, ma fahantiin? Hadda waa la seexiyey, way iga hor seexdeen kobahan. Arag carada day, caradii maanta lagu dheelayo dharka lasoo geli waa taasaa. Kobahana saasaa looga buuxiyey, hee dhexdooda ay ugu jiraan. Hadda waa inaan ka jafaa caradan. Halkaana xaaqi rabaa inaad daadiyo waay yaa saan ku dhah. Jawiga saanaa laga dhigay, jawiga saanaa laga dhigay, jawiga saanaa laga dhigay.
Marka akhyaaraysaan waaye xaaladda iyo xaajada, ma fahanteen? Iskuulka ilmaha markay ku aadayaan, haddana caruur yar ee ku jirto oo galaaska koowaad iyo ku dhiganayaan, saan waaye, ma fahanteen? Gabdhaha iyo wiilashana isku mid maahan. Wiila gabdhaha wasaqda waa iska ilaaliyaan, laakiin kii wiil ahaay wasaqda saasoo u dardaraahan ku dhahay, waa ruubanaa asiga dhan wasaqdii oo dhan. Marka maasha Allah, waxaa waaye khasaarada ka dambeyso, cuquubaa ka dambeeyo yaa. Alxamdulilah, xoog Ilaah nagama qaado, aan ku hagaagsanayno ama wax aan ku dhadhaqanayno. Meeshaan labadooda boorso waaye, labada yarka boorsooyinkooda waaye. Cabitaanka afka ka furtay, boorsada ku daatay. Kabacdi boorsada waxay noqotay iyada dhanba warwareeg wasaq, cabitaan lela marooyaa. Marka shayga haddana markuu shay binki uu yahay, waxa way kasoo baxbaxayaan, ma fahanteen? Wax wasaq uma adkeysan karo. Meeshaan marka video qofka iga duubayo, meeshaan shactira xoogaa aan ku yaa xoogaa meesha ku qaraxaysan aniga gabadheyda waaye, iyadaa ii hayda kaamirada. Jawi khatar aa noo jiray Arbacadii, maasha Allah, ma laga sheekeyn karin. Marka alxamdulilah aan ku dhahay, hadda saasay howsha iskugu daba socotaa, saasba maxaa la yirahdaa loo qoraxeysanayaa yaa. Boorsooyinkii hadda waraasaa ujeediin. Waa galabta Arbacada wixii aan qabtay markii aan banaanka kasoo xaroonay. Arbacadii iskuulka noo ka khamiis oo shalay ahayd iyo maanta oo Jimca oo video waa idin soo gaari doona xilliga idin soo gaara insha Allah. Yaa waxaa idinka codsanaa marka inaa iisii share garaysiin, aadaan u mahadsantihiin hadda saa iigu share garaynaysiin videoyada. Kal ilaab, jazaakum Allahu khayr. Waxaan ku dhahay luuq walba igu soo horbaxo, yaani aan leeyahay, xataa anaa igu soo darowsiin aan ku dhahay iisoo share garaynosiin, ma laga sheekeyn karayaa. Shukran, shukran, jazaakum Allahu khayr. Iyo walaalahay ii share gareeye, aada u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Ilmaha fiirsanaysaa hoosay joogaan fadaa waa ku soo wacay, maxaa ku dhihi rabo, maxaa dhacay ku dhihi rabe fuuna xataa waa. Hooyo.
Saa ugu sheekeynaya, waxaa dhaha meeshaana iska tuuraa yaa naxtin gabadheeda. Hooy, maxaa sameynaysaa? Bismillaahi raxmaani raxiim aan ka dhacda. Yaa alxamdulilah, ilaah bacdi iskale. Sheekaa meesha ku haysanay, banaankaa usoo baxnay. Marka qoladii yareedaa soo wadnay, banaankaa soo aadnay. Yaa halkaana maxaa la yidhahdaa, dhedheeshi ay kusoo dhamaysteen gurigaa hadda usoo foofoona, waa lasoo arooriyay, ma fahanteen? Ilmihii gurigaa loo soo wadaa kulligood. Soo socda aan lahaa daba qabto, guriga aadaynaay, waa issoo raacnay. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Marka xaafadeena yaa soo galnay, ilaa guriga idinka tageen irdiisa waa idin wadeynaa, kabacdi skiin reebeynaa. Gurigeena nalma gelaysiin aa idin dhehenaa, irdaasaa ka geli rabnaa dabaqeena. Banaanka xoogaa kusoo dhedheeleen, hawada waa aada u fiicneed, way u furneed, maasha Allah. Waxaa waa ayagana baashaalkooda ma ka daalayaan ilmaha, ma fahanteen? Dheel ma ka daalayaan qeeralaas iyo caruurta. Kabacdi maqribtii markii la gaaray, waxaa waaye meeshaan cashir ku dhageysanayay. Ninkaas waxaa laga dhageysanayay cashir, ma fahanteen? Qur-aanka inta lasoo dhaafay hal jus, saddex jus lama dhaafo meeshaan, saddexda jus iyo halka jus yaa oo la heesto oo marka saddexda jus iyo haddii waaba la dhaho shanta jus la gaaro, waa kala dhumayaan haddaana gacanta lagu haynaa la dhihin. Ayaan haddii la joogo, haye, xaa isku haysaa? Kitaabka ma la qaade? Soo qaba, akhri, keenaa kaa dhageysti. Xaalkaaga intoo maraa ma kala hilmaamteen yaa mise kasti weli waa haysiin? Halkaana markaa ku dukaday oo wiilkeyga asiguna uu soo dukada, wuxuu dhahay iga dhageyso hooyo, sababtoo anaa u dir. Waxaan dhahay waa kaaga baahanahay inaad kasoo baxdo qur-aanka inta aad soo dhaafto. Marka halkaana ugu dhageysanayay yaa, maasha Allah, kal ilaab, laakiin kor ugu baxay. Juska kale maxaa leedhahay, gadaalaa kaaga soo diyaarinaya jus camo, saasa intaa ugu qabto korka dareeriyey. Juska labaadna waa ka sugaya, ma fahanteen? Marka meeshaydan iska sii fadhiyey xoogaay, waan ka dhameeyey, wuu dhameystay.
Banaanka arka, dharaar cad maaho, cirka day quruxda yaa rooba halkaas ka imaan rabo, macaan jawiga dhan, geedihii wixii dhan cagaar ay noqdeen. Ka sheekeeya, meeqa saac la joogaa mataqaaniin? 3 saac iyo rubi habeenimaa la joogaa. Yaa jawiga inaba caadi ma aha.
Fiidiyoga xoogaa codka idiin furfurayaa ee qaarkood yaa anaa ka helay shactiradooda. Alaabtan waxaa waaye geedan, waxaa waaye gashi kobaha la dhexgelinayo idin sheegaya. Xirigaasna way wadataa, armaajada dharka waa ka dhex laalaadsan kartaa. Yaa 60 beri waaye saa u jeediin, 60 dagen. Marka inaba caadi maaha kobaha, carafka adduunka ma laga sheekeyn karo. Ilmahadan xilligan markii la gaaro kuleelaa jiro, dhididka adduunka. Kuwaan dhaqooba iga sugayaan kobahaas cadcadka meesha lay ku madlinooyaan. Yaa maxaa waaye. Marka alxamdulilah, ilaa mahadda iskale. Sida abaay Fartuun ugu soo duceyseena waa idinkaga mahadcelinayaa walaalahayga qaaliga oo igu xiran. Aada iyo aada waa mahadsantihiin. Ilaahay ha u aqbalo ducada u soo duceyseen. Waa fahanteen aan umaleynaa. Marka ana waxaan idin leeyahay easy share gareeyay channelka. Aada iyo aada waa mahadsantihiin. Mar walbo gacmo isdhaafa ayuu gacal ku jiraa, ma fahanteen? Ani idinkaa wax idinku ahay, idinkana anaa wax igu tihiin. Marka aan kala faa'iideysano. Videogan kusoo noqay, gabadheeda waa fuurta, waxay taagan tahay maxaa iiga nacinaya wadnaha iyo xanuujinaya. Asalaamu calaykum asxaabta.